Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Turkiga u qaabilsan Somaliland, Mudane Haaruun. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd is-xog waraysi guud oo ku qotoma xidhiidhka guunka ay wada leeyihiin labada dal ee Somaliland iyo Turkiga, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhkaasi iyo iskaashiga labada dowladood, gaar ahaana dhanka garsoorka, maadaama dowladda Turkigu ay tahay dowlad Islaamiga oo ay wax badan iskaga mid yihiin marka ay noqoto nidaamka garsoorka. Geesta kale, guddoomiyaha ayaa tibaaxay xidhiidhka taariikhiga ee ay wadaagaan labada dal. Wakiilka ayaa guddoomiyaha uga mahad celiyey soo dhoweynta, waxaana hoosta uu ka xariiqay inay dhankooda diyaar u yihiin inay ballaadhiyaan wada shaqaynta ka dhexaysa Somaliland iyo Turkiga, gaar ahaana iskaashiga la xidhiidha garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana dhankiisa uu isdultaagay ahmiyadda uu ku fadhiyo xidhiidhka taariikhiga ah iyo xadaaradda ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo Turkiga. Gunaanadkii kulankani dhex maray guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa ku soo dhammaaday isfaham buuxa iyo is-afgarad ay gaadheen labada dhinac.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.